Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine oo ku andacooday in Ruushka uu ku jabi doono dagaalka waddankiisa uu kula jiro. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in uu u diri doono magaalada Moscow wasiirkiisa arrimaha dibadda. Maxay tahay ujeeddada safarkaasi ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Turkiga ayaa Denmark si kulul ugala hadlay gubista iyo xadgudubka lagu samaynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal hor leh xilli Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed maanta ay bilaabeen tijaabo iyo weliba carbis military oo ay ka samaynayaan gacanka Kuuriya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa kalkaaliso caafimaad oo u dhalatay dalka Ingiriiska ayaa noqotay dilaagii ugu khatarta badnaa kadib markii ay dishay ilaa iyo 7 carruur ah. Xabsi inta ay nooshahay ay ku jirayso ayaa lagu xukumay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan ku eegaynaa shabakadda Twitter oo imika loo bixiyey X ayaa joojinaysa in qofku uu markaa iska xanibi karo qofka kale ama dadka kale. Maxay tahay ujeeddadan ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo caawa wararka ugu waaweyn.
Madaxweyne Zelenski ayaa sheegaya inuu ku kalsoon yahay in uu Ruushka kaga adkaan doono dagaalka ay Ukraine kula jirto. Madaxweynaha waddankaasi ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in Ruushka dagaalkan looga adkaan doono, wuxuuna u xaqiijiyey madaxdii uu la joogay in aan guuleysanayno, islamarkaasna uu xaqa annaga dhankeena yahay. Zelenski ayaa hadalkan ka jeedinayay baarlamaanka waddanka Denmark. Hadalkiisan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalin kadib markii Denmark iyo Netherland ay ku dhawaaqeen in ay waddanka Ukraine siinayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku sameeyo F-16. Haweeneyda wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga u ah waddanka Ukraine, Hanna Miller, ayaa sheegaysa in ciidamada Ruushka ay wadaan in ay horumar ka sameeyaan deegaanada qaar. Waxa ay sidoo kale sheegaysaa in ciidamada Ukraine ay iska caabin weyn ku sameeyeen, waxaana la isku haystaa deegaanada Kominiski, Lamaniski, Adviski iyo Miniski oo ah bariga waddanka. Barteeda Telegramka ayaa waxay ku qortay dhinaca Kupiansk in cadowga uu wado weeraro iyo duqeyn, islamarkaana ay ciidamadooda iska caabiyeen. Xuduudkana aada moodo in ay haystaan ciidamada Ukraine, islamarkaana ay ka hortaagan yihiin inay horumar soo sameeyaan ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa ballaariyey wadamada uu xanibaada kusoo rogay marka ay timaado warbaahinta. Waxa uu hadda xanibaada ku daray BBC-da iyo wargeysada kasoo baxa dalka Britain oo ay ka mid yihiin The Guardian iyo The Telegraph. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa sheegaysa in dalalkan lagu kordhiyey xanibaadda in ay yihiin kuwa siyaasadda leh kasoo horjeeda waddanka Ruushka, gaar ahaan waddanka Britain. Waxaana la sheegayaa in Ruushka uu ballaarinayo hay-adaha ka shaqeeya waddanka Britain ee warbaahinta inuu xanibo. Xaaladda dagaalka ee ka socota gobolka Kharkiv ee bariga Ukraine ayaa lagu sheegayaa inay adag tahay. Hase ahaatee ciidamada Ukraine ayaa iska caabinaya ciidamada weerarka wada ee Ruushka. Waxaa sidoo kale ay dhul ka qabsadeen bariga xaggiisa ah toddobaadkii lasoo dhaafay, sida ay Ukrainiyiintu sheegayaan. Xaaladda ka jirta Kupiansk ayaa la sheegayaa inay adag tahay, cadowgana inuuna marnaba ka noqonaynin qorshihiisa ah inuu hore u dhaqaaqo. Cadowgana waxaad moodaa inuu ciidamo dheeraada soo dhoobayo safka hore, sida ay sheegayso haweeneyda wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga oo ah waddanka Ukraine, Hanna Miller. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan Ayaa sheegaya in wasiirkiisa arrimaha dibadda laga yaabo inuu dhowaan tago magaalada Moscow si uu wadaxaajood waddanka Ruushka ugala furo sidii loo furi lahaa dhoofintii badarka waddanka Ukraine. Madaxweynaha Turkiga oo kasoo noqonayay safar gaaban uu ku tegay waddanka Hungary ayaa warbixinada u sheegay in wasiirkiisa arrimaha dibadda uu kulan la yeelan doono Ruushka si wadaxaajood looga yeesho weji ka weji ah arrimaha la xiriira badarka ee muhiimadda leh, islamarkaasna macluumaad saxa lagu ogaado kulankan.
Waa gartay, waa yahay. Dagaalka haddaynu, Maxamed, dib ugu laabanno, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski hadalkan uu sheegayo, uu leeyahay waxaan ku kalsoonahay inaan dagaalka ku guuleysan doono, muxuu ku cabirayaa? Ma waxay ka dhigan tahay diyaaradahan F-16 ka haatan la siinayo oo weliba la leeyahay waxay qaadan kartaa muddo sanooyina inay si rasmiya ugu dagaalamaan? Miyuu ula jeedaa inuu guuleysanaya? Hadalkan muxuu ula jeedaa baa la leeyahay?
Dadka la socda dagaalka waddanka Ukraine, hadalkan waxa uu ula jeedo madaxweynaha Ukraine ma sheegi karaan, maadaama uu sheegayo in uu jebinayo ciidanka Ruushka. Waxaa laga dhul sugayaa waxa uu sameeyo, laakiin hadaladii uu hore u sheegay oo dhan ayaa waxay noqdeen kuwo maran. Haddana waxaa moodaa hadalkan inuu dhaafsiisnayn wootooyinkii uu hore u jeedin jiray. Diyaaradaha F-16-ka ah ee loo soo gacan gelinayo, khabiiradu waxay isweydiinayaan meelaha ay rabaan inay ka howlgalaan iyo garoomada la rabo inay ka kacaan iyo dagaalka halka ay ka wadayaan. Waxaa iyadana xusid mudan in dagaalka dhanka Ukrainiyiinta la sheegayo in jihooyin fara badan uu dagaal kulul ka socdo. Dagaaladaas oo dhan waxay muujinayaan xaaladda siday u adag tahay.
Waa gartay, Maxamed. Hadalkan ay tabinayso wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Ukraine Hanna Mina waxaa moodaa in iska hor imaanaya. Mar waxay leedahay waan guulaysanay, horumar baan samaynay, marna waxay sheegaysaa in ciidankoodu, gaar ahaan ciidanka Ruushka ayaan ula jeedaa, ay horumar samaynayaan. Sidee la isku waafajinayaa hadalkan?
Marka ay timaado wararka ka soo baxaya waddanka Ukraine, waxa weeye waxaa meesha aan ka maqnayn propagando iyo in niyadda loo dhisayo ciidamadooda, laakiin xaaladda dhulka ka jirta waddanka Ukraine safka hore dagaalada ka jirta, waxaa la isku raacsan yahay inay dagaalada qaraar yihiin, Ruushkuna ay samaynayaan weeraro ay ku burburinayaan agabka military, isla markaana ay ku waxyeelayaan ciidamada dhanka Ukraine. Wararka ka soo baxaya ama ha iska hor yimaadaan ama sax ha noqdaan, laakiin waxay u badan tahay in warkaasi aan wax badan lagu qaadan karin.
Waa gartay. Xiisaddii ka aloosnayd dhanka Poland iyo Lithuania maxaa ilaa hadda ka soo baxay, iyo dhinacan Belarus? Waxaan arkaynay Maraykanka oo ugu baaqaya wadamadaasi horey uga mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti, gaar ahaan Lithuania, inay ka baxaan muwaadiniinta Maraykanka, oo uu leeyahay xiisad ayaa soo kordhaysa. Marka dhinacaas maxaa ugu dambeeya xiisadaas?
Ruushka ayaa wuxuu soo dumayaa ciidamo keenaya xuduudo aan hore ciidamadaasi u joogin. Arrintaas way arrinta welwelka keenaysa. Tan kale, waddanka Lithuania iyo waddanka Poland waxay welwel ka qabaan dagaalka Ukraine sida u socdo iyo xaalka sida uu yahay. Poland, maadaama ay muddo dheer qayb ka ahayd kaabista xagga saadka militariga ee waddanka Ukraine, hadda waxay is leedahay haddii Ukraine ay meesha ka baxdo, adigaa laga yaabaa inaa midda inay dalka xiga noqotid. Iyada iyo Moldovia iyo Moldovia labadaba waxaad moodaa hadda in ay abaabul wadaan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Iminka aan eegno dalka Denmark oo si kulul Turkiga ugala hadlay arrinta ku saabsan gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka. Bal xogtaasi maxaa ugu dambeeya, Maxamed?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa waxa uu u yeeray Safiirada wadamada Denmark iyo Netherlands ka jooga waddanka Turkiga, wuxuuna kala hadlay xadgudubyada kitaabka Qur-aanka Kariimka ay u geysanayaan dadka la sheegay inay kitaabka gubayaan. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in uu aada iyo aada unoola dhacsanayn hawsha la xiriirta xadgudubka lagu sameynaya kitaabka ee dalkooda ka socota. Denmark iyo safiirka Netherlands u fadhiya Ankara ayaa iyaguna waxa ay sheegeen dhankooda iyo waxa ay ka sameynayaan. Hase ahaatee, ilaha warkan laga helay oo aanan ruksad u haysan inuu warbaahinta la hadlo ayaa sheegay in labada mas-uulba ay u yeertay safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana loo gudbiyey mowqifka rasmiga ah ee waddanka Turkiga. Waxaa sidoo kale carabka lagu adkeeyey Turkiga inuu cambaareynayo islamarkaana aada uga soo horjeedo tallaabooyinka meelka dhacyada lagu sameynayo ee kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, ereyada ugu culusna lagu isticmaalay ee diblomaasiyadeed ee la adeegsan karo. Waxaa sii socda in kitaabka Qur-aanka lagu gubo safaaradaha Turkiga uu ku leeyahay magaalada Copenhagen iyo magaalada Hague. Sidoo kale dhowr dal oo kale oo muslimiina ayaa kitaabka Qur-aanka safaarada lagu horgubay. Dadka kasoo horjeeda muslimiinta ee xagjirka ah ayaa bilahan oo dhan waxay wadeen inay xadgudub ku sameeyaan Qur-aanka Kariimka ah, waxaana moodaa in arrintani ay muslimiin badan ka cararsiinayso caalamka oo dhan.
Waa gartay, waa yahay. Waddankan Britain aan eegno, gabadhan kalkaalishada caafimaad ahayd ee lagu tilmaamo inay tahay dilaagii ugu khatarsanaa, bal warkeeda inooga warranaya carruurta ay dishay, Maxamed.
Gabar kalkaaliya caafimaad oo la yidhaha Lucy Letby ayaa inta ay nooshahay xirnaan doonta kadib markii 7 caruura oo dhalaana ay dishay, sida uu sheegay xaakin xukun ku riday qofkii ugu dilka xumaa caalamka ee caruur laayaha, sabilaayaha. Sida uu sheegay xaakinkani, weligeedna lama sii dayn doono. Letby gabadhan la yidhaahdo ayaa 33 sano jira, waxay dishay 5 wiil iyo 2 gabdhood oo kulligood umul lagula jiray, waxayna ku dishay isbitaal ku yaala degmada Chester ee waqooyiga England. Muddo 13 bilooda ayay falkaasi guracaan geysatay oo kasoo bilaabanaya 2015-kii. Waxay ilmaha ku duri jirtay baa la yidhi daawo, daawada la siiyo dadka sokorta qaba. Waxaa mararka qaarkood ay ku duri jirtay hawo. Waxay mararka qaarkood ilmaha iyagoo aan diyaar u ahayn ku qasbi jirtay caano. Gabadhan ayaa caruurta ay dishay waxaa ka mid ahaa 2 mataano ah. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa caruurta ay dishay 2 caruur oo isla dhashay. Waxay sidoo kale macnaha waxa weeye 2 xilli oo qof isbitaalka 2 goor caruur ku dhalay ayay caruurta ka dishay. Waxaa sidoo kale ay dishay mid ka mid a 2 mataano ah, waxa ay ku guulduleelsatay midkii kale inay disho. Waxaa sidoo kale la sheegay in 3 mataano ahna ay 2 ka mida dishay. Waxaad moodaa marka gabadhani in ay ahayd gabar caruurta yararta ah oo aan ay tahay dadka bani aadamka meesha ay ugu liitaan marka ay timaado tabar iyo caqli in ay layn jirtay caruurta, ayna tahay qof aad iyo aad u dhaqan xun. Waxaana laga yaabaa in ay weligeed xabsi ku jiri doonto sida uu qareenkan sheegayo, oo aan marnaba rajo laga qabin inay banaanka usoo baxdo.
Kuuriyada Waqooyi oo gantaallo cusub tijaabisay, isla markaas arrintaasi goobjoog oo ka ahaa Kim Jong Un. Maxaa ugu dambeeya wararkan, Maxamed?
Dowladda Kuuriyada Waqooyi warbaahinteeda ayaa sheegaysa in ay gantaallo tijaabiyeen. Waxaa sawirada laga arkay sida ay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ay sheegayso markab uu saaran yahay hogaamiyaha waddankaasi oo gantaalo laga ridayo. Halka uu ku sugan yahay lama sheegin, laakiin waxaa la sheegayaa in ay ku eedeynayso dowladda Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed in ay uga gul leeyihiin dhooltuska ay bilaabeen maanta in ay dagaal ku qaadaan Kuuriyada Waqooyi.
Kuuriyada Koonfureed oo ka hadashay gantaalada la tijaabiyey ayaa iyana waxay sheegaysaa in Kuuriyada Waqooyi ay buunbuuninayso gantaalada ay tijaabisay, waxaana hadda cad in dhoolatuskaas labada dhinacba ay wadaan in ay khatar keeni karto haddii ay arrintu faraha ka baxdo.
Waa gartay, waa yahay. Iminka sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Haddii aad isticmaasho aaladda Twitterka oo markaan loo bixiyey X, waxaa laga yaabaa haddii aad qof dhibsatay, waxaan aragnaa inaad iska xanibi karto Facebook, dhammaan aaladaha social mediaha ama baraha bulshada. Laakiin iminka Elon Musk sida uu leeyahay, ama jeclo ama ha jeclaanin, qofka ma saari kartid xanibaad baa laleeyahay. Maxamed, arrintaas bal ka warran.
Elon Musk ayaa waxa uu la wareegay mid ka mid ah baraha bulshada kuwa ugu saameynta badan oo horey Twitter loo dhihi jiray, haddana loo bixiyey X. Waxa uu ka bixiyey sanadkii lasoo dhaafay $44 bilyan. Hadda waxa ay Twitter, hay-addii hore loo oran jiray oo hadda X la yidhaahdo, ay bedeshay in qofka isticmaala barahooda bulshada uunan isticmaali karaynin adeega xanibaadda ah ama waxa af Ingiriiska lagu yaqaano block. Elon Musk ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la joojiyey adeegaasi maadaama uunan wax macnaha sameynin. Ninkan hadda madaxda u ah shirkaddan hore loo oran jiray Twitter ee X-ka loo bixiyey ayaa dadka haddii ay dad kala xanibaan ama ay blockaan, waxay ahaan jirtay in fariinta qofkaasi aadan arki jirin. Hadda laakiin waxaa muuqata bartan bulshada in ay dhib badan tahay in qof la block gareeyo ama ereyada aflagaadada oo isticmaalo laga tirtiro. Taana waxa ay keenaysaa isbedelka uu keenay Musk oo ah in dadka isticmaalayaasha ah in ayna akaankooda ku isticmaali karin adeega ah in qof la xanibo. Taana waxa ay muujinaysaa isbedelka uu sameynayo, islamarkaana dadka isticmaalayaasha ah hore way u isticmaali jireen adeegan, laakiin hadda wixii ka dambeeya adeegan isticmaalkiisa way adkaanaysaa. Ninkii hore u lahaan jiray Twitter oo hadda loo bixiyey X, Jack Dorsey, ayaa waxa uu ku raacsan yahay Mr Musk go'aankiisan ah in 100% aan dadka afka laga qaban karin.
Waa gartay, waa xaalad cusub. Bal hadda inala wadaag ra'yigaaga si aad u aragto arrintan. Daawade, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddii aadan hore ugu xirnayn boggeena YouTube-ka ama iminkaba uu kugu cusub yahay oo aad nagu soo biirtay, subscribe saar si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imaara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.